Soomaaliya oo nolosha dadka inta badan ay ku tiirsan tahay xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga ayaa la sheegaa inaysan dadkeedu sidii mudnayd uga faa'iideysan kheyraadkaas. Halkan waa Barwaaqo oo sida magaca ka muuqata ay barwaaqo dhex taallo. Waa xarun loo qabay baahi badan oo sanadkii hore laga furay magaalada Muqdisho si bulshada malaayiinta qof ah ee magaaladan u helaan hilib nadiif ah oo ka kooban kan xoolaha, kalluunka iyo digaagga.
Aad iyo aad. Horta marka hore Barwaaqa Soom magacaasi haddii aan waxyar ka taabto, waxa waayo shaqada la qabto iyo isimkeeda waxaa moodaa aada inay isu leeyihiinoo waa barwaaqadii Soomaaliya.
Dallada xoolaha, hilibka iyo khudaarta Soomaaliya ee Barwaaqo oo isu taagay in la helo adeegyada hilibka iyo khudaarta ayaa dukaamadooda casriga ah waxa ay leeyihiin qaboojiyeyaal kaydka loo isticmaalo. Dad horay uga faalooday nolosha Muqdisho waxa ay sheegeen in dadweynaha baahi badan ay u qabaan suuqyo nadaafadooda aada loo ilaaliyey si badqab caafimaad loo helo, kuwaas oo u gaar ah hilibka iyo khudaarta kana dhigan helitaanka cunno wanaagsan. Beeraleyda, kalluumaysatada iyo xoolo-dhaqatada Soomaaliya qaabkee ayay uga faa'iideysan karaan dukaamadan casriga ah ee qaboojiyaasha kaydka ah leh si loo helo kayd la isticmaali karo? Ha inooga jawaabo Xaaji Yaasiin Xuseen Maxamed oo ah guddoomiyaha dallada Barwaaqo Som ee xoolaha, hilibka iyo khudaarta.
Run ahaantii aada iyo aad waa howlaha aada iyo aad aan u jecelnahay inaan ku kordhino oon maaragta aan ummadda kaha qabtirno. Howlaha aan u baahannahay ayay kamid yihiin arrimahaas, Cabdirasaaqow. Hadda kaydadkaynu hadda ma baldhaarna, way bilaaban yihiin, ma baldhaarna, laakiin mustaqbalka waxaan jecelnahay inaan si weyn oo maaragta aan u gaarno heerkaas haddii ala yiraahdo. Laakiin hadda heer weyn oo maaragta aan baahida guud aan wax uga qaban karna ma joogni, si gaar ahoo baahida shirkadda aan wax uga qaban karna baan taagannahay. Hadda heerka koowaad aan taagannahay, laakiin mustaqbalka waxyaabaha aan u diyaarsannahay oon u diyaar garoobeyno oon rabno inaan ku kordhino shaqadan ayay kamid yihiin. Marka aada iyo aad aan u jecelnahay arrinkaas inaan ummadda iyadoo maaragta aada iyo aada u wanaagsan aan gaarno, insha Allah haddii ala yiraahdo. Maxaa jiro, sida badan waxay cunaan dhirta daaqeeday cunaan. Waxaa la ogyahana dhirta inay daawo tahay, Cabdirasaaq, oo dhirta daawo inay tahay la ogyahay, oo xoolaha dhirta soo daaqa ay ka fiican yihiin xoolaha gacanta wax laga siiyo, raashinka la siiyo. Sidaas awgeed neefkani markuu soo daaqo geedaha dabiiciga ah oo Ilaahay ugu talagalay xoolaha inay cunaan, caanihiisuna waxay leeyihiin, way ka duwan yihiin kuwa kale, hilibkiisuna wuu ka macaan badan yahay kuwa. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, nicmadaasa Ilahay nagu manaysta.
Macaamiisha qaar ee xaruntan Barwaaqo Som ee dukaamada ku leh isgoyska shaqaalaha ee Muqdisho iyo Cali Kamiin ayaa gal ganacsi u sheegay, iyaga oo kaamirada dalbaday in aan lagu duubin, inay Barwaaqo Som ka helaan hilib iyo khudaar leh tayo iyo kalsooni caafimaad, maadaama laga taxadaray badqabka. Dhanka qiimahana waa mid la mid ah suuqyada kale ee hilibka oo laga yaabo in dadku ku wada qancin hanaanka loo diyaariyo loona suro bannaanada.